Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta inay daawataan meel walba aad joogtaan. Waxaa hawadeeda kalena subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadeena saakay tole laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filimada soo baxay, filimada qorshooyinka, kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kalaas dhan alaab xiise way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan bartasmada filimada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana saakay tole. Waxaan ku qaadaa dhigi doona dowladda Gujarat ee Hindiya ayaa booliskada waxay ku amartay inay ilaaliyaan filimka Pathaan in lagu soo fasaxo qeybaha Gujarat, iyadoo sidoo kale uusan dhibaatooyin filimkaasi dhexgalin xilligii ay dadka usoo daawasho tagaan filimkaas. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid shaashadaha waaweyn dib ugu soo laaban doono muddo 4 sano kadib ah. Waxaanu kusoo laaban doonaa filimkiisa aadka loo wada suglayahay ee directorka oo ka yahay Siddharth Anand ee Pathaan. Filimkan wuxuu ka mid ah filimada ugu xiisaha badan Bollywoodka, kuwaasoo la filinaya in tiyaatarada la saarana 25-ka January aan ku guda jirno ee bishan January ah. Waxaana sidoo kalena bilooyin ka hor filimkan uu noqday mid dhibaatooyin dhexda ka gala, waxaana ugu wacnaa qaybta dadka bulshooyinka, iyagoo sidoo kale qaarkood ay sheegeen in filimkan boycott lagu sameeyo, halka filimka qaarkoodna ay ku tilmaameen filimkaas in iska joojiyo. Qeybaha shineemooyinka laga daawan doono sida Gujarat oo kalena waxa ay dhacday in qolada Vishnu Hindu la dhaho ee Parishad iyo sidoo kale qolada kale Bajrangi Dal ee usoo jeediyeen waano qolada iskale qeybaha shaashadooyinka ee Gujarat in filimka halkaas aan lagu soo fasixin, iyagoo sidoo kale kol hore halkaas banaanbax ka dhigay, sidoo kalena dhibaatooyin u geysteen goobaha filimada lagu daawado, iyagoo sidoo kalena ay jeexeen kaartooyinka filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan uu hogaamiye uu ka yahay. Waxaa arrintaasi keentay in qolada iskale qeybaha filimada lagu soo fasaxay Gujaratna ay dacwad ay ka gudbiyeen inuu gudbiyeen dowladda Gujarat. Waxaana arrintaasi kasoo jawaabeen wasiir ku-xigeenka qeybta Gujarat ee Bhupendra Bhai Patel iyo sidoo kalena wasiirka Harsh Sanghavi, kuwaas oo sidoo kale ay sheegeen in ciidamo heer sare ah oo heer caalami ah la geyn doono qeybaha cinema halliska ama meelaha laga daawado filimada si ay kaga hortagaan marka lasoo fasaxa filimka Pathaan in aan lagu banaan bixin, sidoo kalena dhibaatooyin filimkaasi uusan soo gaarin. Arrinta dhibaatooyinka horseeda filimkan ayaa waxaa qeybka hees ugu horeysa filimkaasi kasoo baxday, kaas oo dharka ay soo qaaday Deepika Padukone oo keenay mid dhibaatooyin uu horseedo qolada filimka, iyagoo arrintaasi keentay markaa in filimkaas lagu banaan baxo oo sidoo kalena la iska diiday filimkaas oo loo arkay inay tahay mid wax loogu gafaa arrimaha diinta Hinduuga. Sidoo kale iyagana qolada muslimiinta ayaa arrintaasi ka hadleen. Waxaana filimkan ay jirta inuu hortagay qolada filimada jaangooyaan kal hore ay noqotay in filimkaasi lagu soo celiyo oo xitaa lagu dhawaa in filimkaasi la baajiyo. Hasaate mar kale ayaa qolada filimada faafreebaan ayuu hortagay filimkaasi, isagoona filimkaasi qeybo badan laga jarjaray, iyagoo sidoo kale dib lagu celiyey muuqaalka heesa filimka ugu horeysa filimkaasi laga soo saaray Besharam Rang. Sidoo kalena waxaa jirtay in filimkaasi magacooyin qaara laga badbedelay, iyagoo sidoo kale filimkaasina la siiyey in qof walba usoo daawasho tagi karto. Waxaana filimkan markaan uu yahay keliya u diyaarsan in tiyaatarada lasoo saaro. Filimkan hogaamiye waxaa ka Shah Rukh Khan, sidoo kalena waxaa la hogaamin doona Deepika Padukone iyo John Abraham, kaasoo doorka xumaanta leh John Abraham. Filimkaasi ayaa muuqaal martay waxaa ku leh jalaaga Salman Khan. Markaa dib u milicsan 2010-ka Shah Rukh Khan filimkiisa My Name is Khan wuxuu mid sidoo kale arrimahaasi dhibaatooyinka dhexda ka galay, iyagoo sidoo kale police protection loo sameeyay ama booliska inay ka taxadareen qeybaha Mumbai iyo sidoo kale qeybaha kale ee Maharashtra, kuwaasoo sidoo kale dhibaatooyinkan mar kale ay tahay in markaan ay qolada Gujarat ee filimkan ay ku kaceen. Intaanu kusoo xirna daawada muuqaalkan saakaytol aan ku egeynay filimka Shah Rukh Khan oo markaan boolis badan loo diyaariyay qeybaha Gujarat inay ka hortagaan in dadka aan la dhibaateyn xilliga ay daawanayaan filimka Pathaan ee qeybaha tiyaatarada ee deegaanadaasi, iyadoona qole Hinduuga ka tirsan ay ugu hanjabaadeen haddii filimkaas lagu soo fasaxo qeybahaasna in ay dhibaatooyin halkaasi ka geysan doonaan. Dowladda ayaa mas'uuliyadda qaaday in shacabkaasi ilaaliso si nabadan ay u daawadaan filimkaas. Haddaad warbixinta ka shaleega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaag. Waad kumaadsantiin Allah absaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana subax wanaagsan ay hawadeedin ka leenahay. Nabadiino.